Majeerteen waaye.
Aad iyo aad.
May maqashaa? Marka waxaan leeyahay run ahaantii waa laga baaqsan karaa magaaladan haddii ay ka badin weydo in calamada ka Puntland iyo Khaatumo iyo Somalilandba intay dibadda iska dhigaan, magaalada dibadda uga saaraan sida awal.
Horta Puntland kuma jiro dib u dhig, meesha waxaa ku dagaalamaya waa Somaliland iyo Khaatumo. Marka maamul aan meesha joogin
Hal mar
Aragtidiisa u daaya, aragtidiisa ha qaato
hadalkaan dhameeyo.
May mawduuca in laga dhigo Puntland iyo Somaliland iyo Khaatumo ma aha.
caadi. Ha hadlaysa insha Allah.
Mawduucu waa Ceergaabo, dagaalkuna wuxuu dhex maray SSC Khaatumo iyo Somaliland. Mawduuca ka hadal walaal. Mahadsanid.
Walaale, dad xoraan ahay, qof walba inuu fikirkiisa dhiibto waa fiican tahay.
Aragtiya kale waxaan qabaa ma aqbali karo laannu dadka inagu lawyer kama nihin, qof kasta aragti gaar u qabaa.
Waa sax, laakiin mawduuca haddaynu ka baxna ka waran, haddaan Muqdisho ka waran ka sheekeeya ka waran.
Ha may
Maya, siyaasadda haddaan ka hadla ka waran Muqdisho iyo Puntland udhaxaysa ma sax baa? Ilaa mawduuca laga hadlay waa Ceergaabo, waa Khaatumo iyo Somaliland wax dagaal ka dhexeeyo.
Soo arkaa dadka kan waxa weeye adigu ma sulx baad wadaa, isku soo dhaweyn baad wadaa miyaa?
Ma sidaa rabtid inaa u fikirkaaga miyaa rabtid inaan ku hadlo?
May fiiri, Puntland iyo Somaliland dagaal kama dhexeeyo. Khaatumo iyo Somaliland buu dagaal ka dhexeeya. Haddii ka waran marka aan ka hadlo mawduuca ah ee Puntland iyo maxaa la Muqdisho, mawduucuna sidaa ma aha. Marka walaalahay, marka mawduucaynu ka hadalno uu barnaamijku yahay.
Walaalle, waa kugu xurmaynayaa fikirkaaga, maasha Allah, saliimka ah. Anigu fikirkaygaan rabaa inaan kuu sheego, nad fikirkaaga waa ku mahadsan tahay, laakiinse adigu fikirkaaga inaad la wadaagtay.
Adiga waxaan ku weydiinaya Beeldaajiyow.
Hal maraan hadalka wax yar dhameeyo, duca qabe.
Waan ku siinaya walaal, waxaas insha Allah.
Hadalka wax yar dhameeyo.
Ku soco waye, muud ka bax.
Aad iyo aad niyahow, Khaatumo iyo Puntland hadda sidaa u eg tahay federaalka Soomaaliya ee qondada waa isugu jirtaa, waxayna u badan tahay Xasan Sheekh madaxweyne hadda.
Hadda mawduuca Puntland iyo Khaatumo ma aha, waryaha la yaqaana Ugaas naga qabo qofkan.
War ninkan wareersan muxuu ahaa?
Warhaydaa caarka ninka waan eegi doonaa aragtidiisa, u daa walaal,
Anagu ma Puntland baan ka hadlaynaa waayahay. Ee maya, aragti
War
waxba ha
ma aha tani walaal, mawduucu kaa leexinaya.
waan eegi doonaa insha Allah, muhiim ma aha meesha tan waa
Out of the topic
ee
waa platform xaflad uma taalo, ma fahmaysaa?
walaal, magaciisi mawduuca adaa shirka qabtay, mawduucu muxuu yahay? Ma Puntland iyo Khaatumo?
Ceergaabay taallaa walaal, markaa ninka kani waa inaan aragtidiisa waa eegaynaa kaadi adoo raalliya.
Ceeriga Maasha Allah. Niyahow, hadda qondadu waa isugu jirtaa dhulkan dhan, ama Khaatumo ha noqoto ama Sanaag ama Sool. Waxa qondadaas hadda federaalka say u eg tahay Puntland baa ku matali doonta. Marka meeshan dagaal laba sababood bay ugu xun tahay dagaal.
Walaalkii dilayaa geesi noqo adigo walaalkii geeda ku jira aad iyo aad.
Ha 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 labo laba arrin.
Waa kole marka maqoondada Puntland iyo Khaatumo looga hadlaya Ugaas.
War ninkan maxaa helay bahalkii?
Hadda qolka qof walba hadduu mawduuc wuxuu doono ka hadlayo.
Waryaa Ugaas, dee balaayaad nagu sii daysay, balaayo wareersan.
Dee naga daa Ugaas, siyaasadda xun ee Garowe iyo Muqdisho ka dhexeey
Hadalkaan dhammaystirto niman
War
annaga noola
yahow.
waxba dhamaysan maysaa, noo dhig meega waxaada
imaanin, maxaa khaldan?
War
Dee
garanay baad ku dhex jirtaa.
war
ninka muud naga garaad uusan mawduuca ka hadleen garaad uu Ugaas sameeyaa.
war mawduucan ka hadlayaaye walaalayaal.
Qolka adiga iskale mawduuc baa u soo furatay, qofkan inuu qoondo Muqdisho ka hadlay iyo Khaatumo iyo Puntland u khalad baan u arkaa.
War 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 war
Kaadi haddaba
Waa out of the topic.
mawduucaasna mawduuciye.
waaye caarka baaniyaalow
Puntland baa matali doonta, Habar Caanaley baa matali, waxa ninkan ka hadlaya waa
War Puntland meesha laga hadli maayo.
Horta ii kaadi walaal,
maxay?
Puntland hadday awood
ii kaadi dabcan ii kaadi adoo raalliya.
War niman yahow, dad xoraa tihiin, annaguna dad xoraa nahay, bal isku dhaafo fikirka.
Waxaan ku weydiinayaa waa Beeldaaje, waxaa la isku dilayaa waa system, yani waa dadka Soomaalidu waa qabailaad, qolo kastaba state iyo waxay leedahay system u gaar ah.
Ha.
Khaatumo waxay aaminsan tahay in deegaanka ay ku leedahay Ceergaabo ay waxa weye dabcan nimanka Harti ee ehelka isku ahay inay halka ka ilaaciyaan Khaatumo State of Soomaaliya. Qolyahan kalena waxa weye system Somaliland la yidhahda ayay wataan. Iyagu xaq bay u leeyihiin inay ku dagaalamaan dhulkooda, maalin kale.
Ugaas meyga ii dhib, anigu waa idinka dhacayaa meyga, one minute ii dhib.
Sug sug, Hadalka niman yahow dee waa maba ogolidin in hadal la sheegay, aan dhammaystiro, aan soo ku war anigu nin
War adiga maba kuu ogolinba, adiga maba kuu ogolinba, nin islaam ah.
Kuwa quseeya ama adigu Puntlander baa tahay walaal, iska deg adoo raalliya.
xoran ahay ee bahalkii qof qof war
Maxaa kaa galay Khaatumo iyo Somaliland? Adigu Khaatumo adaa ogolba.
Ugaas ugaas meeshan adig ma ummad baa ku dhayaysaa bahalkii xanuunka mase qof walba
Soo adiga dhaa Khaatumo waa branch. Ummad wax leh ma jirto niyo, adiga buuraha
War ninkaaga lee
qof walba
buuraha
Warmay waxa weye dadka qalbigooda
Puntland ba idin matasho
jira oo fadhiiso.
inaad dhowrtaa waa muhiime,
Anugu Khaatumo
waxaanaad ka hadlaysaa waaba maagis.
adigu sii daa eegada waxa ceeb ah. Hadda waxa la isku dilayo ee laysku haystaa wax kale maaha. War hay sheegeen dee deegaankaaga ha ku deeqo. Adu aragti noocee ka qabtaa meesha tan careemaysa ee foolanaysa, maxay dhali doontaa hal iyo laba sadeexa oo dadkaas
exactly. Waa waa sax.
Wareeje wareeje.
hawada u maraysaa ma jiraa?
Aad iyo aad. Niyahow, anigu waxaan u arkaa meesha kama tubaraacayo xaqiiqatan.
Tubraaca jooji adigu. Aad iyo aad.
Dagaal laba arrimood bayna dagaal meeshan ugu fiicnayn. Haddii uu dagaalkan dhaco, waxaa lagu khasbanaanayaa Puntland gamcahay ka xirmanaysaa, waxay ku khasbanaanaysaa hal maraan ku dhamaystiro, hal maraan ku dhamaystiro walaale.
Hay Puntland meesha ma kuma jirto walaal.
Sanaag waa Puntland.
Adu mid horta kaale waxa su'aal ma ku weydiiya adiga. Adu adu ma tahay?
Sanaag waa Puntland waaye walaale. Anigu ma jarteen baan ahay walaale.
Dee walaalka inaad nacas baa tahay, maxaa maxaa ku diiday inaad garabkiisa gasho oo aa yeelataan harti una yeeshaan laba maamul oo
Warsangelina waa Puntland bay wax la dhisteen. No, walaalkay waayo, waa garab taaganahay.
Orod buuraha buuraha Galgala orod ka sifay argagixisada ku haysataa
isgarab degan? Aad iyo aad.
Waa garab taaganahay.
oo gabdhahaaga kufsataa wasaq.
Gobolladaasaa la qaatay walaal, ceeb bay noqonaysaa haddii kale toban kun baa kaa dhacay.
War waa garab taaganahay walaale, waa garab taaganahay. Dadkan raggan waa inay adkaystaan waaye hadalka.
Waa niman ehelkaaye inaad quruxsanaataan oo laba maamul yeelataan.
May, waaba sidaas dee.
Hadalka ma wanaaji.
Hadda haddaba meeshan kale waa la wada difaacday Laasacaanood. Shalayna lama dhahay ree hebel iyo ree hebel. Meeshanna waxa lagu khasbanaanaya in la wada difaacdo. Dagaalkaasna waa dagaal laga baaqsan karo, sababtoo ah Warsangeli ee qondo waxay la leeyihiin waa Puntland bay wax la dhisteen.
Puntland waxay ku khasbanaanaysaa markii Laasacaanood Soomaali ahaan Marki Waa reer Puntland waaye.
Adigu Warsangeli afhayeen uma tiidee. Maxaa khaldan? Aniga ra'yi reerkaa ku hadla afkooda. Reer bari baa tahay, dhulkaagana waa la haystaa,
Wariga ugaas anuu qolka waa kaaga baxaya waayo
War reer Puntland
Daacish baa haysata.
dagaal baad nagu
Adigii
reer Puntland waaye.
wadaa waa kaaga baxay.
baa xoreen u baahan, miskiin iyo miskiin ku dhalay dulmanaha ah.
Lukaad walaal, lukaad midka inoo gal. Ninka dagaal buu nagu wadaa Puntland. Soo dhow in waxa siinayaa nimankaa ma jarta mid baan leeyahay.
Liibaan. Ah.
Halku saga walaal baa laga helaa. Nacasnimo ka weyni ma jirto iyo doqonnimo ka weynaanaysa oo reer Puntland waxa weeye dabcan ay gaar u yeelan doonaan. Maanta maalin aad ka wanaagsan tihiin ma jirto. Hartiga guud ahaan waxay noqon doonaan dadka Soomaaliya ugu wanaagsan, ugu dhaqaalaha badan leh, ugu karaamada badan leh, ugu awood badan leh haddii aqliga iyo aqoon shaqayso. Marka muhiim ma aha waxa weeye in lugta la isqabto oo walaalkaa u baahan dabcan waxa weeye hayaan ama himilo leh inaa baasha rakaataysaa wax wanaagsan.
Maya, may qaadanaya hadday sheekada Khaatumo iyo Puntland ciyaaraha.
Hade muhiim maaha idinkuna u
Sanaagta Puntland waaye.
ka taliya
Anigoo Majeerteena Ceergaabo kula degan haddana kula.
Muhiim maa walaal. Waxaa siinaynaa Galool baa siinaynaa oday Galool.
Ah, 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 ma anaa ka horreeyey, anaa ka horreeyey.
Aniga idibaa, aniga idibaa. Ma
Waa cudur
Aniga isug kusoo kooba, one minute aa kusoo kooba.
inaad adaa baxay. War waxba ha soo koobin.
One minute aa kusoo kooba, ii sugniyahow, hal hal eray unba.
War maanta dhan baa haysatee bay gana sidiyo.
Udaa udaa udaa.
May haddaaba soo one minute.
Oday Galool baa siinaynaa Liibaan udaa. Waa adoo waa ku xigi doontaasi.
Maya, hal eray unbaa dhahayaa.
War waxba ha odhan waxbaba ku hadli maysa.
Halka eray aan dhahayo waxaa waaye War u sugniyo Golol, adiga naga aamus bal hal mar usug. War waxaa leeyahay niyo waxaan ma taal meeshan waxaa yaalo.
War ninkan u daayo, u daayo bal waxaas.
Topiga laga hadlaya meeshan waxaa waaye waa Ceerigaabo. Puntland moolin SC wax kale SC iyo waxaa is haysteen Somaliland ay is haysteen.
Hawlihiina waxbay fahmeen
Marka ninkan arka iyo ninka kaleeto whatever magacuu wataba waxaan kaleeto ay create gareynaya annaga uma baahnin. Anaa hadda kuu sheegayo waxaa loo baahan yahay in topiga waxa wax walba marba topiga laga hadlaa mogta. Topiga annaga ka hadlaynay wuxuu ahay meeshaan maxay ahayd magaceeda hadda la isku dagaalayay?
Ceergaabo.
SC iyo waxa isku dagaaleen iyo maxaan ku yidhaahdaa bahalkii maxay ahayd magacooda kuwaan oo Isaaqa magacay wataan Somaliland la dhaho. Halkaas saas waa sheekada. Intaas aniga waxaan rabay inaan idiin sheego intaas waa labadan rag oo kaleeto oo topigyada iyo wax aan loo joogin create gareynayaan aan lahaaniyahow uma baahnin sheekada noocaas oo kaleeta. Haddaa idinka beef hoos idinka dhexeeya idinkaa meesha artiin isla aadi kartiin. Ta koowaad wataa. Ta labaad waxaan rabay ninkii Urdoox la baxayoo meeshaan ka cararay. Waxa waa Urdoox wuxuu ka sheekeeyey waxyaalo oo fake ah oo been oo ka sheekeynaya. War 2023 indhehena waxaa ku arkaynay anaga Soomaalida haddaan nahay aa fiirsayni in Buqdharkeen la gubay, Bale Cumar la gubay, Boorley oo gobolka Sanaag ku taalla la gubay, ilaa laan aadan kusoo noqonin 50 kilomitir ah ka carartay. Waxaa indheheena ku daawanaynay aa arkaynay adoo dhehaysid lama imaan kara Ceergaabo. Maanta Ceergaabo la iskula jiro oo la joogo oo isbitaalka lagaa qabsaday oo mataqaanaa saldhigga ugu weynaa magaalada lagaa qabsaday oo suuqa hoose intii badneed lagaa qabsaday. Aa indheheenaan ku arkayna. Waxaa indheheena ku arkaynay oo mataqaanaa uma baahna inaan ku faantano dad masaakiin oo la laayay iyo waxyaalahaas. Mataqaanaa dowladda deegaanka Soomaalida intaa weerar soo qaadoo tiri naagaa layga kufsaday, kadibna wixii ka dhacaa ogeyn oo 29 nin inta la dilay ilaa iyo Gaashaamo in lagu ceersanayo hayabare wixii ka dhacaa ogeyn. Waxaa markhaati ka hayna aa ogeyn aan indhehena ku arkayna in laga daagahaadii oo dhan aa ka carartay iyo dhulkaagii oo dhan aa ka cararto oo Maskax Boqlo meesha loo ka carartay oo maanta aadan joogin oo baraagahaadii aa uga tagtay. Waxaan joognay oo markhaati ka nahay Mataqaana
Meesha maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa miyaa?
Waa sii wadi karnaa. Marka uma baahnin waxaasoo dhan. Waa 2023 2024 waa waxa ka sheekeynayna. Marka 500 oo ruuxna waa laga haya. Marka waxa hadda u baahana waxa waaye magaalada Ceerigaabo aan hadda topigeeda kusoo noqonayna. Ninkii raba wuu iska faantami karaa, laakiin waa faatabaqleyn karaa, laakiin realityga, the truth, gaalada waxay dhahaysaa truth, runta waa run, xaqiiqda dhabta in loo soo noqdaa fiican. Buu faan karaa afka waa duleelaan qofka wuu hadli karaa mugta. Haddaa u hadashid dee waa la soconaa ilaa Burco in lagaa qabsadaa dhici karta. Hub waaweyn laguma qaadan, taangiye ma haysa. Hadda waxa dhehaysa taangiyaa soo qaadana, taangigaa haysato dhan 25-ka bishaaba lagaa dhigtay, wax waa haysatid malaha. Maanta waa laga badan yahay, waa laga ciidan badan yahay, ilaa Burco waa lagaa qabsan karaa. Nimankan ismadoodii iyo wuxoodii meesha isku joojiyeen ilaa ay Burco ayagoo qabsan karaan. Hadda nasirkeedana waxa waaye 5 kilomitir wax ka yaraaba arkayna. Tuulooyin iyo magaalo laguma faano, waa aragtay laga dhisanayay magaalooyin laga dhisay oo waaweyn 5 kilomitir u jirtaa. Wallahi billahi waa la dhahaa 5 kilomitir waa magaalada afkeeda, waa meesha xoolaha magaalada iyo soo aadan. Marka waxaasoo dhan aan arkayna ina kuma faanto, ma dhahdo waxaan dhulanaga ka qaadnay 2024 2023 39 tuulaa la dhisay intii dagaalka Laascaanood hadda uu dhacay. Nimankan SSC dhisteen mana ku faanaan, ma dhahaan dhulkaasaa qaadana, intaan qaadana Ingiriisa intaasi. Fiiri haddaa historyga dib ugu noqono, mataqaana dowladdii Siyaad Barre, Allah u naxariistay, Isaaqii naas nuuji jirtay, naas nuuji jirtay oo waxay dhahday dhulka Soomaalida lama kala lahaa. Ninkii ugu horreeyey oo la dilo nin wuxuu ahaa SC kasoo jeedo ah. Waxaa loo dilay ceel meel oo ku yaalo la dhaho Ceenaba ku yaalo, saddex nin oo Isaaqa uu ku dilay.
Dowladdii Siyaad Barana asagii dishay. Sababta loo dilayna waxay ahayd in lagu qanciyay Isaaq keli ah. Siyaad Barre waxay naas jirtay, Isaaq dhihi jirtay dadkan oo sii degan ha taabanina, Isaaq yaa loo dhawaanin, maadaama Isaaq uu yahay qabiil yar oo Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn iyo Jareerweyne midna aan ahayn, oo mataqaanaa Burco iyo Hargeysa Soomaaliya ka degan, oo dad Soomaalina uu yahay, si gooniya special protection loo siin jiray, ma garat? Marka hadda dowladda Soomaaliya, dowladihii Soomaaliya ay dhasheen, ilaa iyo tii Cabdullaahi Yuusuf, ilaa iyo tii Cabdiqaasin, ilaa iyo tii hadda jirto, intaasba Isaaqa si gooniya wax loo sii jirtay. Xalana waxaa loo soo marsiin jiray, lacagaa loo soo marsiin jiray, waxaa la dhihi jiray si gooniya ha loo siiyo. Xataa Puntland la siinin, meel kale la siinin, Jubbaland la siinin, Hirshabelle la siinin, ani gobol oo Soomaaliya la siinin, ayaga gooni loo sii jiray, ma garat? Waxaas dhan waxaa.